Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa imaamyada tujinaya salaada taraawiixda iyo taajudka ee masjidka Xaramka bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkan hijiriyada 1442-ka. Lix ka mid a culimada caanka ku akhrinta Qur-aanka Kariimka ayaa la xushay inay imaam ka noqdaan bisha Ramadaan masjidka Xaramka, waxaana ugu horeeya Sheekh Cabdiraxmaan Sudays. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdiraxmaan Cabdulcasiis Al Sudaysi Al Najdi. Wuxuu Sacuudi Carabiya iyo dunida Muslimkaba uu caan kaga yahay akhrinta Qur-aanka Kariimka.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Sanadii 1961-kii ayuu ku dhashay magaalada Qaasim ee dalka Sacuudi Carabiya. Qaarinimadana waxaa u dheer waa imaamka koowaad ahna qadiibka masjidka Xaramka ee magaalada Maka, sidoo kalena waa madaxa guud ee arrimaha labada masjid ee barakaysan Maka iyo Madiina. Sheekh Sudaysi wuxuu Qur-aanka uu xifdiyey isaga oo ay da-diisu ahayd 12 jir. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sarena wuxuu ka bartay dugsiga Almuthana, isaga oo dugsiga sare ka baxay 1979-kii. Sanadkii 1983-dii wuxuu ku biiray jaamacaddii la oran jiray Riyad University oo hadda loo bixiyey King Saud University, wuxuuna ka qaatay shahaadada koowaad iyo labaad. Shahaadada PhD wuxuu sanadkii 1995-kii uu ka qaatay jaamacadda Umulqura. Sheekha labaad waa Sheekh Sacuud Al Shureym. Sheekh Sacuud Al Shureym bishii Janawari 1966-kii ayuu ku dhashay magaalada Riyaad. Magaca Sacuud Al Shureym waa magac caan ah marka loo fiiriyo cilmiga diineed ee uu leeyahay iyo sida quruxda badan oo uu Qur-aanka Kariimka u akhriyo.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Shahaada sharafeedka doctora ayuu ka qaatay jaamacadda Umulqura ee ku taalla magaalada Maka. Sheekh Shureym wuxuu imaam iyo qadiib uu ka yahay masjidka Xaramka ee magaalada Maka. Sheekha saddexaad waa Sheekh Cabdulaahi Cawad Al Juxani. Sheekh Cabdulaahi Cawad Al Juxani wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Xifdinta Qur-aanka Kariimkana waxaa baray imaamkii hore ee masjidka Nebiga ee Madiina, Sheekh Maxamed Ayuub. Sheekh Juxani wuxuu Qur-aanka xifdiyey da-diisu markay ahayd 16 jir, isaga oo tartanka Qur-aanka Kariimka xilligaasi kaalinta koowaad ka galay.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Shahaadada koowaad ee cilmiga Qur-aanka wuxuu ka qaatay jaamacadda Islaamiga ee Madiina. Shahaadada labaad iyo tan saddexaadba oo cilmiga Qur-aanka wuxuu ka qaatay jaamacadda Umulqura ee ku taala magaalada Maka. Sheekha afraad waa Sheekh Maahir Almucaaqili. Sheekh Maahir Almucaaqili sanadkii 1969-kii wuxuu ku dhashay magaalada Madiina. Wuxuu ka mid yahay culimada caanka ku ah akhrinta Qur-aanka Kariimka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Wuxuu sidoo kale shiiqan uu caan ku yahay aqoonta cilmiga xisaabta oo uu heer sare ka gaaray, wuxuuna macallin ka ahaa jaamacadda Boqor Cabdalla ee ku taalla magaalada Maka. 2006-dii ilaa 2007-dii wuxuu imaam ka noqday masjidka Nebiga ee Madiina. 2008-diina isaga iyo Sheekh Sudays waxay salaada taraawiixda ka dujinayeen masjidka Xaramka. Sheekh Maahir wixii ka dambeeyey 2016-kii wuxuu ka mid noqday imaamyada masjidka Xaramka, iyada oo imaamnimada uu u magacaabay boqorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sheikha shanaad waa Sheekh Bandar Baleelah. Sheekh Bandar bin Cabdilcasiis bin Siraaj bin Cabdilmaalik Baleelah sanadkii 1975-tii ayuu ku dhashay magaalada Maka, wuxuuna ka mid yahay culimada Qur-aanka sida uu akhriyo aada loo jecel yahay.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Shahaadooyinka koowaad iyo labaad ilaa iyo PhD ee cilmiga shareecada Islaamka iyo fiqiga wuxuu ka qaatay jaamacadda Umulqura, wuxuuna in muddo ah uu imaam ka soo ahaa masjidka Al Amiira Nowf ee ku yaala xaafadda Al Aziiziya ee magaalada Maka. 2013-kii wuxuu ka mid noqday imaamyada salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan ka dujiya masjidka Xaramka. 2016-kii Boqor Salmaan ayaa Sheekh Baleelah u magacaabay inuu imaam ka noqdo Tujinta salaada istisqaa, roobdoonka ee xaramka. Sheekha lixaad waa Sheekh Yaasir Al Dosaari. Sheekh Yaasir Al Dosaari sanadkii 1981-kii ayuu ku dhashay magaalada Riyaad, wuxuuna Ilaahay hibo u siiyey cod qurux badan oo Qur-aan akhriskana ku wanaagsan.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Da-diisu markay ahayd 15 jir ayuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kadibna wuxuu cilmiga shareecada Islaamka uu kaga soo qalinjibiyey Jaamacadda Islaamiga ee Imaam Maxamed bin Sacuud. Waqti xaadirkanna wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu caansan Jaamacadda Boqor Sacuud, wuxuuna cilmiga ka akhriyaa Masjidka Dakhli ee ku yaala Riyaad, waana xogayaha guud ee Jaamacadda Amiir Suldaan, qeybta ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga lagu baro Qur-aanka Kariimka.